Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leeyihiin oo saacadihii lasoo dhaafa la boobay. Isla mar ahaantana waxay faahfaahine ka soo baxaysaa ku dhowaad shan dhalinyaro ah oo wiilal Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kadib markii halkaas uu ka bilowday rabshado looga soo horjeedo xarig loo geystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Waxaan si toosa u tegi doonaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jiro Ayaanle Cabdisalaan Axmed oo ka mid ah ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan wax ka weydiin doonaa khasaaraha Soomaalida soo gaartay iyo haatan sida ay tahay xaaladda guud ahaan waddankaasi. Ayaanle Cabdisalaan, haddii aad maqlayso oo aad daawanaysana, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Waxaad iga warantaa bal wararkii ugu dambeeyey magaalada aad ku sugan tahay iyo rabshadaha ka socda.
Waan dhawahay, Maxamed Cali Maxamed. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika muddo 3 beriya waxaa ka socdo boob lagu wada Soomaalida iyo ajaaniibta ku dhaqan waddankaas. Ilaa haddana booliiska wax ay ka qabteenna ma jirto. Dadkan cadaysan ayaa waxay ku andacoonayaan inay foreign ka qaateen shaqadooda iyo in la xiray madaxweynahoodii hore Jacob Zuma.
Waa tahay, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaaraha Soomaalidu soo gaadhay, haddii ay ahaa leedahay hanti iyo nafba?
Wallaahi inta laguma koobi karo. Muddo 3 beriya rabshadaha way socdaan, wax waa la boobayaa, wax waa la dilayaa. Ilaa hadda intaa maqle afar Soomaali ah oo la dilay, ilaa afar dhaawac.
Maxaad nooga sheegi kartaa dilkaas sida u dhacay?
Taas waxaa u maqlay in macnaha la dilay afartaas Soomaalida, in la dhaawacay afarta kale.
Waa gartay. Marka laga yimaado rabshadahaas waddanka ka socdo, magaalada aad ku sugan tahay iyo magaalooyin kale waxaa la sheegay in isku dayo boob uu ka jiray iyo dilal si joogtaa Soomaalida lagu geysanayo muddooyinkanba. Wax iska caabin oo aad samayn kartaa ma jira marka laga tago in booliiska aad wacanaysaan idinku Soomaalida hadaad tihiin?
Wallahi wax kaloo iska caawin aan samayn karna ma jirto. Booliiska in loo wac maahana wax kaloo iska caawina. Dadkan waa dad tiro badan, waa Muqdisho dhan oo kugu soo guurto, marka iskama dhicin kartid adigo keligaa, nafta inaad la cabsato oo la carartay noqonaya.
Waa gartay. Magaalada hadda aad ku sugan tahay adiga xaaladeeda waa sidee marka la barbar dhigo? Dabcan magaalooyinka waxaa jiro deegaano hoos tago oo xaaladdu magaalo magaalada kale iyo ama deegaanba deegaan kale uu ka duwan yahay. Hadda halka aad igala hadlayso oo aad ku sugan tahay iyo markii isbarbardhig lagu sameeyo goobaha kale ee iyaguna ay ka jiraan rabshadaha, maxaa lagu micnayn karaa? Waa sidee halka aad ku sugan tahay adigu?
Wallaahi meesha ku sugan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, xoogaa cabsi yara iska jirto. Haddana waxaana la joogay ciidamada militariga oo meesha lagu soo daadguleeyey. Haddana aad ay u degan tahay meesheena.
Warbaahinada gudaha waddanka ilaa iyo maanta ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafaba maxay ka qoreen inta aad dul martay ama aad eegtay xogaha la xiriira rabshadahan iyo khasaaraha guud ee waddanka guud ahaanba ka dhacay, marka laga tagay Soomaalida si gaara ugu waranay?
Wallaahi warbaahinaha wax badan waa ku qoreen. Boobkan waxay leeyihiin qaarkood wuu sii socon doonaa ilaa iyo Jacob Zuma lasoo deyn doono. Qaarkood waxay leeyihiin boobkan waxaa waaye beri ayuu koogay, saasay leeyihiin. Marka lama xaqiijin karo. Dowladda waxay macnaha ku andacoonayeen dowladda inuu ninkan lunsaday hantidii hanti dowladeed, waddankana oo hantidii dhan oo ninkan uu lunsado.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ayaanle Cabdisalaan Axmed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wuxuu si toosa ugu jiray qadka magaalada Johannesburg, waxaana uu iga waramayey wararkii ugu dambeeyey rabshado ka socda dalka Koonfur Afrika, halkaas oo afar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed lagu dilay kadib markii boob xoogan lagu sameeyey goobo ganacsi ay ku sugnaayeen. Booliiska iyo militariga waddanka ayaa la tacaalaya xaaladda inay dejiyaan. Xaaladdan waxay ka dhalatay kadib markii ciidanka ammaanku xabsiga ay dhigeen madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma, ka oo lagu eedeeyey lunsashada hanti dadweyne ama xatooyo hanti dadweyne. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Shabeelle. Wixii warar kusoo kora Koonfur Afrika waan idiin soo gudbin doonaa.
Koonfur Afrika, dalka musuq maasuqa, sinaan la-aanta iyo weliba banaanbaxyada rabshadaha wata.
Kadib markii maxkamadii xariga ee u jartay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma, banaanbaxayaal rabshado wata ayaa hareeyay labada gobol ee ugu dadka badan leh dalkani Koonfur Afrika ee KwaZulu Natal iyo weliba gobolka Gauteng. Banaanbaxayaasha ayaa u muuqda kuwo aan joogsi lahayn. Ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniba iyo kuwo South African ah ayaa saf laga maray, iyadoo taasi ay naadir ahaan jirtay in ganacsatada South Afrikaanka la dhaco. Haatan banaanbaxayaashu waxay u muuqdaan kuwo aan joogsi lahayn, waxayna iyagoo hirar ah barba meel weerarayaan. Booliiska ayaa u taag waayey, iyadoo kuwa qaar lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin bililiqada dhacaysa.
Magacaygu waa Bashiir Maxamuud Xuseen Qaanax. Walaal, waxaan ku jirnaa hawshii marxaladdii boobka oo dukaamadii baan raraynaa. Waxaa jirto mallkii halkan Alexandra hadda aan kaala hadlayo waa lagu kala tegey, waa la wada boobay. Annaka dukaamadii qaar waan geli weynay, qaar waana laku qabsada annakoo rarayna. Marxaladdu waa marxalad iska noocaasa. Halkan hadda aan isugu nimid waa meeshii Soomaalida oo alaabta lagu soo gurayey oo loo malaynayo inay safe tahay, iyadana safenimada laisku halay karo. Waatan xabaduhu nagaga dhacayaan. Waxa la boobay oo hadda aniga aan indhahayga ku arkay waa badan yihiin. Dukaan fayuuba ma aana arag. Meeshii dee mallkii laysugu imaanayo oo dhanba waa, maxaa la dhahaa, waa la wada qaatay. Hadduu Shoprite yahay, hadduu Boxer yahay, hadday dukaamadii Soomaalida ama Itoobiyaanka tahay, meel walba waa meel jabsan iyo meel la qaatay iyo meel dhiig hor yaal. Qof Soomaaliya oo dhaawaca ama dhintay weli ma aanan maqlin, mana aanan arkin. Laakiin jidadka meelo badan oo dhiig u yaallo waa arkay, meelo badan oo muxuu aha dhiig ku yaalna waan arkay. Hadda kolley waxaan isleeyahay waa on bini aadan ayaga laftooda, ama kuwii wax dhacaya mise waa kuwii la dhacay, taana war kama hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Bukhaari Cali Daahir. Waxaan ku suganahay xaafadda Alexandra. Sidaa ujeedaan, dadkii soo qaxay oo dhanaa nagu soo qaxay, locationada lahaa, dadka yaryaraa oo locationada lahaa nagu soo qaxay. Ayagaan caawinayna ilaa xalay, ilaa shalay iyo habeen hore. Marka ilaa haddana way socotaayo, waxay weli farahay ka baxeen, hawsha sida hore ma ahan. Marka wakaas.
Maxaa dadka boobka idinka manila soo gaaray mise idinka weli?
Annaga waana soo gaartay habeen hore mar noo imaadeen securitykeena, marka ceeriyey, kala ceeriyey. Xalayna maray noo imaadeen, ayagana sidoo kale waa la ceeriyey. Marka haddana weli cabsidii waa taagan tahay, wixii ma dhammaano, hawsha weli waa socotaa. Marka annaga waxaan ku fiicannahay security fiican aan leenahay oo dukaankeena joogo, maadaama cash and carry weyn uu yahay. Marka dadkiina annaga nagu soo qaxeen oo hadda ilaa hadda ayagaan u sameynanahay meel alaabay ku xaraysaan. Alexandra oo keliya waayo, laakiin dukaamada kale waxaa ka badan ajnabiga kale ay leeyihiin. Waxay gaareen 14 dukaan. Dukaamada aan soo tiriyay shalay, aan soo xisaabiyey aniga ahaantayda, 14 dukaan ay gaarayaan dadka dukaamada la boobay. Wallahi niyahow, waxa hadda aan dhihi kara waa jiraan ma jiraan, wax Ilaahay qadaran baa dhacayo. Annaga dadaal intaan dadaali karna waan sameynay, ilaa haddana dadaalkan baan wadnaa. Security badan oo Soomaali ahna waan South African waa joogaan, waa shaqaynayaan. Soomaali badan oo nooga imaadaan waa jiraan, caawinayaan waa jiraan. Marka Ilaahay si uu ka qadaran bay noqonaysaa. Waa sax, waa dukaamada nagu dhagaanayo dhan waa la boobay oo dariska nala ahaa. Dukaankeena oo keliyaha soo haray, dukaankeena oo keliyahana wuxuu looga badbaaday security stronga u joogo.
Sida aad arkaysaan, goobtan iga dambeysa waxay ahayd dukaan weyn oo laga adeegto. Banaanbaxayaasha rabshadaha wata ayaa dhinacan waxay ka yimaadeen Alexandra. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa dhinacan taagan, waxayna u muuqataa in cabsi fara badan la dareemayo. Cabdixakiin Ibraahim, Johannesburg, Koonfur Africa.